Ka sahashawa sahanka nolosha.
Ma la socotaa Sahanka Nolosha? Riwaayadda xiisaha badan waxa ay hadda maraysaa qaybtii sagaalaad. Ka hor intaadan dhegaysanin xalqadda sagaalaad, bal aan dib u eegno wixii dhacay toddobaadkii hore.
Qorshihii Zamzam ay soo jeedisay ahaa in si qarsoodi ah loo shaqeeyo ayaa la bilaabay. Colaad ayaa raacay dooni kalumaysi si uu xog iyo macluumaad u soo ururiyo. Markii xarunta la xiray, rasaas ayaa laga maqlayey raadiyaha, taasoo muujisay in xaaladdu ay sii xumaanayso. Dhanka kale, Kabtan Xasan ayaa beddelay fikirkiisii hore ee ku aadanaa Zamzam, wuxuuna u sheegay inay codsan karto jagada ku-xigeenka taliyaha. Zamzam ma heshay ixtiraamkii ay mudnayd?
Dhinaca kale, Mukhtaar weli waa uu dhuumanayaa, booliskana gacanta kuma hayaan, balse weli qorshayaal ayuu dejinayaa. Waxa uu sheegay inuu rabo saddex arrimood: inuu dib u soo nooleeyo burcadbadeedda, inuu beddelo guddoomiye Hibo iyo inuu dhaqaale ka sameeyo shatiyada been abuurka ah. Waxa uu xitaa sheegay in Mooge uusan xabsiga muddo dheer ku sii jiri doonin, isaga oo sheegay inuu ka caawin karo inuu baxsado. Mar kale miyay Daaqsan wajahaysaa halista burcadbadeedda?
Isbuuc kasta Sahanka Nolosha waxa uu soo gudbinayaa xaaladaha nololeed ee dadka Daaqsan iyo dadaalkooda ku aadan horumarinta bulshadooda. Dhegayso xalqad kasta oo cusub Jimco kasta, saacaddu marka ay tahay 2:30 duhurnimo. Sidoo kale la soco bogga Sahanka Nolosha ee Facebookga. Dhegayso oo ka qayb qaado.